Waa laba hablood oo walaalaah, islamarkaana mataana ah. Waxay xanuunsanayeen muddo dhowr iyo toban sano ah. Xanuunkan ayaa haleelay markii ay jireen 3 bilood. Ma awoodaan inay kacaan. Haddii ay kacaanna, maryahooda oo qabsada lugtooda waxay u sababtaa inay lafahoodu jabaan. Waa qadar Eebe, balse waxa uu ku eegayaa ee aadamihiisa kale. Hooyada dhashay carruurtan, Khadra Jaamac Caalin, iyo mid ka mid a qoyskaasi waxay bulshada islaamka ah ka codsadeen inay gacan ka geystaan sidii loo soo caawin lahaa, islamarkaana dhakhtar dibadeed oo dalka ka baxsan loo gey lahaa labadan hablood.
Hablahan waa mataano. Waxa weeyaan 12 sanay jireen. 12-kaa sana ay jireen dhakhtar baanu kula wareegaynay. Dhakhtarada Somaliland waanu kala quusanay, Etoobiyaanu geynay, waxba laydinku qaban maayo bay nagu yidhaahdeen. Waanu la soo noqonnay. Waxaanu nahay dadkii abaarihii xooluhu ka madheen baanu nahay. Gaboose waanu geeyey, Yuusuf dhakhtar waanu geeyey, Xagar waanu geeyey, dhakhtarka weyn waan geeyey. Gaboosena wuxuu yidhi, adoo haya ii waran waxaa helay. Waanu waramay. Waxaan kuri iyagoo 3 bilood jiray baa hablahan la helay. Haddii la helayna, haddii laydmaysaasay u jabayaan sida dhalada. Hadday imka maradoodu yar qabsato way jabayaan. Marka waxba ma qabanayna bay yidhaahdeen oo ka qaban kari mayne. Dhakhtarkii weynaa Jigjigisaasuu igu yidhi. Wuxuu yidhi haddii laydmay waxba kama qaban karno. Toddoba digtoor baa isugu yimi, way sawireen. Hadday sawireenna waxba way ka garan waayeen. Waxay dhahdeen dhulka caalamkaa geeya. Awoodaan ku qaadno waanu weynay, oo hanti aanu ku qaadno waanu weynay. De muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan oo iga caawiyaan waxaan dhakhtar ku geeya, igu caawiyaan oo aan dibadaha ku geeya caalamka, waana bil Rabadaan.
Hablaha waa aragtaa inay noocaa yihiin, way jajaban yihiin. Haddii ladmayo waa reer danyara oo waxba haysan. Waa reer haddii ladmayo maalinkan maanta aan wax la soo baxayn. Waxay dhakhtar ku geeyaan bay waayeen. Itoobiya iyo dhakhataro badan oo Hargeysa ka mid tegey way geeyeen, waxba hadda looga soo qaban waayey. Dee waxaanu ka codsanaynaa adduun weynaha in lasoo caawiyo hablaha yaryar ee rajada, maxay tahay, curyaamiinta ee lagu jajaban yihiin. Saasay u dhacayaan, way jabayaan. Haddii ladmayo waagii baryaa waa halkaasay, maxay tahay, dhabta lagu sidaa, waa qaadniin gaari waxaan ahayn laguma geyn karo meel. Haddii ladmaayo waxaan doonaynaa dee in lasoo caawiyo dadkaas, lasoo caawiyo bishaa Rabadaan, wixii islaami dee soo caawiya.
Walaal, wixii aad awoodid ugu soo hagaaji lambarka shaashadda TV-ga ka muuqda hadda. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.